Iminka waxaan soo qaadan doonaa mid ka mid a qisooyinka la yaabka leh ee uu noo soo jeedin doono Sheekh Axmed Xuseen Ibraahim.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisadeena, walaalayaal, waxay ku saabsan tahay ama ciwaankeedu tahay camaashu waa khawaatimta, camalka qofku waa khaatimada. Waxaa la sheegaa sida kutubta tafaasiirta ku taala, Adabari, Ibnu Kathiir iyo Qurdubi ay soo rarayaan, qowlullahi tabaaraka watacaala: kamathali shaydaani id qaala linsaani kfur falamaa kafara qaala inii barii'u minka inii akhaafullaha raba alcaalamiin. Qisada aayaddaas waxay culimmadu yidhahdeen samanasuulkeeda waxay ahayd, waxaa jiri jiray nin ka mida ummadihii inaga naga horreeyay, nin saalixa oo wanaagsan. Ninkaas wuxuu ahaa nin caabudo oo Ilaahay caabuda. Ninkaas waxaa lihi 60 sano ama 70 sano ayuu wuxuu ku jiray meel buu u gooyoobay ama meel buu u gooniyeeyey cibaado uu Ilaahay caabudayo. 70 sano Ilaahay mucaasiin bal. Ninkaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa ibtixaami doonaa 70-kaa sane uu Ilaahay caabudayo in cibaadadu dhab ka ahayd oo ay qalbiga ka ahayd iyo inay cibaadadu ka ahayd oo keliyata xarakaad iyo ficil uu samaynayo. Waxaa la sheegaa ninkaa waxaa agtiisa deganaabaa layidhi afar nin oo walaalaa. Afartaa nin oo walaalihii waxay la dhasheen inan baa layidhi. Afartii nin oo walaalihii waxay yidhaahdeen: safar baynu afartaynu gelaynaa magaaladii, markaan sidaa u eegnay inantaynu waxaynu kaga tegi karaynaa oo aynu la ogaan karaynaa oo ilaalin karaya waa ninkaa caabidkaa ee Ilaahay yaqaana. Ninkaasaa inanteena dusha ka ilaalinaya, bahalkaiyo waxa u imanayaan isaga ka celinaye. Ninkaa caabidkaa Ilaahay yaqaana inanteenu kaga tagno. Waayahay, ninkii baa loo yimid. Waxaa lagu ku yidhahdeen: waryaahe, afartaydii walaalahe safar baanu gelaynaa, inantaydii heblaayena adigaanu kaaga sii tagnay, inantiisaa uga sii warhay, xaggaana iyada cuntada kugu keenaysa. Haye buu yidhi. Inamadii safar bay galeen baa layidhi. Ninkii caabidka ahaa cuntada gabadha waxay usoo dhigi jirtay baa afaafka, maalin walba afaafka ku qaadan jiray. Shaydaankiibaa waxa uu bilaabay ninkaa inuu karkaarka weydaariyo. Shaydaanku qofku markuu karkaarka weydaarinayo cagta markiiba ma dhigee, maalinba in yar buu qabtaa, maalinba uu suuldaaraa, maalinba far yar buu qabtaa, marka dambe qofku afweynta goosta. Ninkii caabidkaa wuxuu ku yidhi: waryow, ninkaagan caabidkee wanaagsan, gabadhan cuntada kuu soo dhigaysa maxaad wejigeeda u eegi laaday? Maalin walba qofka majiniyense waxay tahay ma garanaysa haddii halkaa kaaga soo baxda, bal inantan wejigeeda ka hor eeg. Ninkii wuxuu ku qancay fikirkii shaydaanku uu soo geliyey. Wuxuu yidhi: bal maanta inantu markay quraacda iyo qadada ii keento bal wejigeedan eego. Inantii quraacda iyo qadada iyadoo sidabay ninkii u timid, korba u eegay, wejigeeda u eegay. Maalintii dambe haddana shaydaankii baa ninkii yimid, wuxuu ku yidhi: war waxaa samaysaa, gabadhanaad eegayso maxaad maalin quraatoo salaami lahay siday sheeganaya sheekhii wadaadkii, bal inanta salaam calaykum ku dheh. Inantiibuu salaam buu bilaabay, wuu waday. Haddana markii u dambeysay wuxuu ku qancay, wuxuu yidhi: war inanta waxbaa soo cadibina, inanta guriga lagaga tegey quraacda gurigeeda qabo, guriga kaga doono. Siduu usii socday ninkii sheekha meeshii buu ka soo baxay, gurigii buu tegey. Haddana wuxuu ku yidhi: bal inantan la sheekayso. Akhiiran akhiiran wuxuu waday baa ninkii wuxuu ku qanciyey: inantan waxaad ku samaysaa ficil xun, inanta xumaan ka day. Ninkii caabidkahaa ee 70-ka sane aan Ilaahay caasinin, shaydaankii intuu ka faa'iidaystay ayaa inantii xumaan ku sameeyey, gabadhiina uur bay qaaday ninkii. Habeenkiiba markuu ninkii caabidkaa seexday, shaydaankiibaa riyo ugu yimid. Wuxuu ku yidhi: waxaad samaysaa, arrin adag baa ku dhacday magaalada intaa le, sheekheedii baa tahay, 70 sano dadku aday ku daba fadhiyeen, wadaadkii magaaladaa tahay, maxaad yeeli doontaa? Ceeb baa kugu dhacday, inantii lagaaga tegay uur bay kuu yeelatay, maxaad yeeli, maxaad sameeyaa? Waxaa samaysaa buu ku yidhi, inanta dil si aan lagu ogaan, hadday ilmo yar umusho ceebta iyo fadeexadda magaalada joogi karmaysa, inanta dil buu ku yidhi. Shaydaankii markuu ninkii wadaadkaa intii ku qanciyey, waaye buu ku yidhi. Inantii buu soo qabtay subaxii, inantii buu dilay, meel heblaayana ku aas buuri. Inamadii safar bay ka soo noqdeen, ninkii sheekhaabay salaameen. Wuxuu ku yidhi: asalaamu calaykum, noo waran inantii ka war? Wuxuu yidhi: inantiini heblaayo 2 bilood ka hor bay dhimatayoo geeri lama filaana ku timid. Oo haya, haqaad ku aastahay? Meel heblaayaan ku aasnay. Waxaa la inamadii markay seexdeen afartii inan, shaydaankii baa mid mid ugu yimid. Wuxuu ku yidhi: ninka hebel waxaa yidhi ku leey waa beenaale, inantiini heblaayo wadaadkaa dilay, meel heblaayana ku aasatay. Afartii nin barrii ugu yimid. Afartii nin oon is ogeyn baa waxay yidhaahdeen, midba mid kale u sheegay. Wuxuu: war xalay maxaad ku hortay? Waxaya waxa. Afartii inan baa israacay, meeshii la sheegayay bay ku arkeen. Shaydaankii baa ninkii u yimid, wuxuu ku yidhi: waryaahe, waad ogeyd arrinkaagu meel adag buu marayaa, maanta anigoo shaydaana mooye cid kale kuma badbaadin karto. Marka ninkii waa la soo qabtay, geed baa lagu xidhay. Maxaan sameeyaa buu ku yidhi. Waxaad samaynaysaa buu ku yidhi, ood samaysaa, hal mar ii sujuud buu ku yidhi. Hal mar markaad ii sujuuddo, geedkan xarkaa lagu xidhanaa kaa badbaadinaya. Ninkii sheekh ahaa wadaadka sheeganayey shaydaankii wuu sujuuday. Markuu saa shaydaankii ugu sujuuday, shaydaankii meeshii buu ka cararay, ninkiina seeftii baa lagu dhuftay, ninkiina halkaasu ku dhintay. Walaalayaal, qisada waxaynu ka faa'iideynanaa, waxay nolosheena ka faa'iidada tahay qofka muslimka ahi, qofka muuminka ahi inuu isku baqo. Qofku Inuu ka baqo talow maxaa laguu khatami doonaa, talow noloshaadi waxay ku gebagabaysmi doontaa adigoo masaajid iyo salaad ku jira, mise noloshaadi waxay ku gebagabaysmi doontaa adigoo ku jira waxaanu Ilaahay raali ka ahayn. Qof kasta waxaa laga doonayaa in uu naftiisa tuhmo, idhaho talow khaatumadeeda xaggay ku gebagaboobi doontaa. Ilahay waxaan weydiisan inuu khaatumada khayr inoogu khatimo, dadka wanaagga iyo khayrka iyo cibaadada lagu khatimana Ilaahay naga yeelo. Wallaahu aclam waxkam, wabillahi towfiiq.
Waxaan filayaa inaad ku cibro qaadan doonto, islamarkaana ay saameyn doonto noloshaada oo dhan qisada cajiibka ah inoo soo diyaariyey Sheekh Axmed Xuseen Ibraahim.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waana Nimcaan Maxamed Suraa Faaraxa, ku nool magaalada Hargeysa, sibaana xaafadda Jameecaweyn. Runtii waxaan ahay dadka ku xidhan barnaamijka dhaqanka Islaamka ee ka baxa TV-ga qaranka. Wuxuuna xasuusinaya dhaqankeeni subanaa iyo nebigeeni subanaa calayhi salaatu salaam. Waxaan u sheegayaa dadka Islaamka meel kasta ay joogaan in ay si fiican uga faa'iidaystaan Islaam barnaamijka dhaqanka Islaamka.
Daawadayaal, gabagabadii barnaamijkeenan akhlaaqda Islaamka ee toddobaadkeena ayaynu soo gaarnay. Dhinaca kamarada waa saaxiibkay Axmed Jaamac Xasan, farsamadii iyo habeyntii waaxda farsamada telefishinka qaranka. Barnaamijka alaaba waxaa idinla socodsiiya anigoo ah Wahiib Yuusuf Axmed. Inta aynu ku kulmi doono toddobaadyada soo socda haddii Alla idmo, dhammaantay annagoo isku duuban waa bahda telefishinka qarankee waxaanu iskaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.